Sidaa darteed waalidku ha kula dadaalaan insha Allahu ubadka in diinta la baro. Marka qayb ay dhammeeyaanba qaybta kale la geliyo. Sidan oo kale markuu qalin jabiyo ama meel fiican uu gaadho, wax yaroo waalidku uu kaga farxiyo uu siiyo. Intaa haddii la helo, insha Allahu ardayguna uu soconaya. Ilmuhu waxa ugu weynee uu ku barbaaree ugu nafciga badan le waalidku uu u taraa waa inuu ilmihiisa diin fiican baro wey. Ilmihiisa hadduu diin fiican baro, kolley iyo kolleyba waa tii loo aayo weeye ilmaha diinta la baraa. Haddii xataa marka uu dhalinyaroobo ee uu kacdaa uu markaa kacaamo, hadduu xataa leexdo oo ay la baydhbaydho oo dhalinyarnimadu qaadato, aakhirka lama huraan waa caws jiilaal. Ilmihii diin la baray diintiisii unbuu dib ugu soo noqdaa, iyadii unbaa ku soo duxdo oo kusoo maaxata marka uu qof weyn oo markaa waxa weye waayeela noqdo ama wax kala garanaya. Sidaa darteed dhaxalka ugu weyn ee ubadkeenna aynu uga tegaynaa, iyadoo waxyaabo badan oo kala duwan aynu u qabanayno, haddana waa inaynu diinta barno. Sidaa darteed waalidku ha kula dadaalaan insha Allahu ubadka in diinta la baro. Marka qayb ay dhammeeyaanba qaybta kale la geliyo, qur-aanka la xafidsiiyo, qaybta culumta shareecada iyo machadka la baro, insha Allahu sidaa loo daba taagnaado. Waxa aan kusoo gebagabaynayaa, waalidka xataa aan waxba baranin, waalidka aan waxba baranin, ilmihiisa yari ma fahamsana waalidkaaga waxba muu baranaya warkaas. Keliya laba shay buu waalidku u baahan yahay si ilmahaa yar uu u daba joogo. Waa inuu su-aalaha ku badiyo, maalin walba waraysto: war casharkii ma soo dhigata? Macallinkii muxuu ku yidhi maanta? Ma garatiyo ma garan weyday? Intaa la daba taagnaado. Shayga labaadna ilmihii inuu muxafisaad siiyo oo sidan oo kale markuu qalin jabiyo ama meel fiican uu gaadho, wax yaroo waalidku uu kaga farxiyo uu siiyo. Intaa haddii la helo, insha Allahu ardayguna wuu soconayaa, diintana si fiican buu u baranayaa. Kolley martiduna waa badan tahay, waalidkuna iyo hadal badanna meesha qaadi mayso. Hambalya baan leenahay ardayda qalin jabinaya, Allaha idiin barakeeya baan leenahay cilmiga aada barateen. Kuwa kale aan gaadhina insha Allahu berri toole ayaad idinkuna dhammaystiri doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.